Shadeeda wacaniyo qaabkeedan loo dhigay, timaheedan dherarkiyo sii dhaafay adhaxdee.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti waana wanaagsan warkale video cusub channelka aad nagala socotaan waa Xabaab Family. Aniga waa Museen. Soo dhawaada, maalin wanaagsan, habeen wanaagsan, subax wanaagsan, duhur wanaagsan, casir wanaagsan, kullu shay wanaagsan. Asxaabta cusub soo dhawaada, asxaabta reejoog sidoo kale soo dhawaada, dhammaantiin base wada dhawaada, dhammaantiin waa idin wada jeclahay. Insha Allah waa markale qiso iyo qisada kor. Fadlan channelka taa ku cusub subscribe noo like, share, comment, saxibada la wadaag aad amas tahay. Subscribe kuu saaran yahay, like lenoo saar. Dhammaantiin waa mahadsantihiin. Insha Allah waxaan wadaa in qiso. Please, markastana adinkala dardaarmaa aan wada duceyno markasta iyo meel kastaba, dhammaan inta xanuunsan oo xanuunada la jiifto guryaha, xanuunada la jiifto hosbitaalada, aan u duceyno, waayo ducadaada waa sadaqo. Haddii aadan yacni ma wada awoodno inaan u wada tagno, soo marka aan u duceyno qof kastoo inaga xanuunsan, insha Allah inuu Ilaahay caafimaad taama noo siiyo. Marka insha Allah noo bilaaba qisadeena. Qisadan waxay ka dhacday dalka Mareykanka. Reer America waxaaba loo faa'iidan ku nahay, na soo dhaweeya insha Allahu. Waxay ka dhacday dalka Mareykanka. Qiso sin u yaab badan, sina u naxdin leh waaye. Soo marka noo bilaaba, idinka arkeysi naxdinteeda. Waxay ku dhacday hooyo single mother ah. Hooyadan single motherta ah waxay haysatay gabar iyo wiil ay haysatay. Gabadhii wiilkii, wiilkeedii yaraa wuu ka dhintay. Odageedii hore ee ilmaha u dhashay asigana wuu dhintay, shil gaari buu ku dhintay. Ayadii waxaas kusoo haray gabadheeda. Gabadheeda yar iyo ayadii noloshii aada usii xumaanaysay, usii adkaanaysay. Waxaa dhacday inay meel ka shaqeynaysay, maalin kasta nolosha adkaanaysay, because marka adiga biilka lagaa bixinayay oo ilmihii iskuulkooda lagaa bixinayo, wax kasta lagaa bixinayo, ma dareemaysid. Laakiin just marka uu ka baxo qofka intaas yacni oo bixinayay, aad dareemaysa xanuunkeeda. Soo marka odayga markuu dhintay, waxaa kusoo furmay irdo fara badan, waayo waxyaabo fara badan oo ninka ka dabari jirto, waxyaabo fara badan, Soomaaliga dhum, waxyaabo fara badan oo ninka yani dabari jiraa jirto. Soo marka wixii oo dhan aa kusoo wada furmeen, shaqa yara heshay. Marka maalin waxaa dhacday in ayadoo shaqadii joogta ay la kulantay, u yimid nin kamid ah macaamiisha. Ninkii meesha isku barteen, cabaar la wada sheekeystay. Markii wixii uu rabay ay siisay oo yacni kala adeegteen, nambardii bay kala qaateen, way isxiriiriyeen. Marka hore yacni just normal bini aadamnimo ahaana yacni laisku bartay, si fiicanna laisku sii dhexgalay, jeceelaa yimid. Markii la isjeclaado wuxuu yiri: "Soo dhawaaw, aniga waxaan ahay single aan ahay." Soo marka ku dhawaadba 10 sano ku dhawaadba waxaan ahay single. So waxaan u baahnaa marka inaan adig wada noolaano oon isguursano. Waxay tiri: "Waan kasoo fikirayaa." Way kasoo fikirtay saaxiibadeedii, because maanta adi saaxiibaa leedahay sooma. Saaxiibadeedii ku laabatay, waxay ku tiri: "Ninka saasuu yiri, maxaa sameeyaa?" Saaxiibadeed waxay dhaheen: "Okay, aqbal, dhib ma lahan." Way aqbashay. Ninkii way isguursadeen, guri weyn asiga leeyahay wada degeen. Yacni markan waxaa ka haray mushaarka ay bixinaysay, kurbada haysay, guriga kirada, goorma guriga lagaa saaraa, gabadhi yareed waxbarashadeedii. Ninkii meesha isku guursay, ninka wuxuu ahaa nin iska lacag leh oo iska taajir ah. Gabadheedu marka waxay lahayd aalad kamid ah social mediaha, taasoo ah YouTube channel. Maanta aniga meesha waxaa markaa idiin gudbay intaa igala socotaan oo markaan soo geli wax markaan soo gelin aa kala ogtiin. YouTube-kii marka waxay ku leedahay friend aad u fara badan, Facebookya badan oo isticmaali jirtay, waxyaabo fara badan yani oo teknolojiyada isticmaali jirta. Ninka markaas waxay soo gelin jirtay ninka hooyadad qaba, adeerkeed oo faraxsan, ayadii hooyadii adeerkooda wada kaftamaya, marmarka qaar adeerkeedii ayada oo challenge sameynaya, prank ayadoo sameynaya, oo marna hooyadeed ku sameynaysa, marna adeerkeed, hooyadeed iyo adeerkeedna ayada ku sameynaya. Just waxyaabo fara badan oo macquul ahayn ay sameyn jireen oo maasha Allah ah. Yani markaas maasha Allah ereygan maasha Allah dad badan ay u qabsaday dheheen. Yani dadka oo xitaa ajanabiga markaa ka hadlaysa oo muslimka xitaa ka sheekaysa, maasha Allah maxaa dhahdaa? Maasha Allah markasta waa wax muhiim ah oo loo baahan yahay. Okay, bis waxaa dhacday in maalintii dambe uu adeerkii Gabdhi iyo hooyadad uu ku sameeyey wax lama filaan ah. Waxaa timid adeerka. Haddii aydin baro, adeerka ma ahan single ee wuxuu leeyahay xaas. Xaaskiisa waxay ka shaqeynaysa dad waxaa jira oo baahiyaha gaarka qabo, like dadka indhahala, dadka dhagahala. So marka meelahaas ka shaqeynaysa, dadka baahiyaha gaarka qabo iskuulkooda ka shaqeynaysay. Isla markii way timid. Marka kaamirada sida laga arkay, waxyaabo fara badan oo fiidiyooyin qaar oo idiin soo deyn karana jiro ay raali ahaynaysiin. Kaamirada waxaa laga arkay guriga CC camera ku dhaganeed. Kaamirada waxaa laga arkay naagta uu qabay, yacni adeerkaas oo hooyadasii gabadheeda khiyaamay, naagta uu qabay gurigay soo galee. Irida markay soo gasho oo labada naag ay is arkaan, ay yidhaahdaan "Yaa tahay?" Ee dhahda "Yaa tahay?" Wuxuu sameynaa labadoodiiba baaskoolad u diyaarsaneed gurigu soo geliyo oo labadoodiba tooganaa, ilmihii yaraa tooganaa. Soo marka sidee lagu ogaado waa in ilmaha yar la toogtay iyo gabadha iyo labada naagood? Dadkii oo fiidiyoyada usoo dhigi jirtay markasta oo live ay usoo geli jirta oo markasta ay yacni faniga u ahayd ay ka qoslin jirtay, markii dambe waxay yirahdeen booliska, waxay yiraahdeen gabadhi hiblaayo, yacni mid kamid best friendkeeda boolisku wacday. Waxay tiri "Gabadha saaxiib baan nahay, maalin kasta waan wada hadli jirnay, maalintii ilaa 4 ilaa 5 jeer aan wada hadli jirnay." Soo marka muddo 10 maalin ah waan wacaya, taleefkeeda lagama jawaabayo, messageda aan diro lagama soo jawaabayo, videona ma soo geliso, yacni social media baraha ay ku leedahay video dhan ma soo dhigto. Soo marka waan u baqanayaa gabadhaas. Waxaa la yiri "Okay, noo tilmaan adresska." Adresska dhiibtay, way raacday. Marka gabadhii adresska waxay tiri "Waan idin raacayna, idin raaco kusoo qancaa jirto." Way raacday adresskii, waxay dhalatay gurigii banaanka lagu celiy gabadhi, because guriga inuu faldambiyeed ka dhacay laga cabsada, banaanka lagu reebay. Gudihii markay tageen, ayada waxay sheegtay laba, yacni naag weyn iyo nin weyn oday ah iyo gabar yar oo 14 jir ah. Gudihii markii la tagay waxaa loogu tegay saddex naagood. Okay, tan saddexaad yaa tahay? Waa marka waa naagta ay idin dhahay wuu toogto, asigaa qabo waaye. Asiga waa la raadiyey, waa la waayey. Naagaha wuxuu gelay meel oo yacni oo guriga kamid a, irid hoose, ma aqaan. Marka hore wuxuu ku talagalay guriga qayb kamid irid hoose ah oo meel hoos kusii taaloo geliya. Meeshaa laga soo arkay, because eeyihii markii lagu daayay ay sheegeen meesha uu meydadka iyo dhiiggii waxsay kuraayaan. Waa lasoo bixiyey. Markii gabadhan, yani labadan gabdhood waa la aqoonsaday, gabadhan hooyad waa la aqoonsaday, laakiin naagtan kale markii gadaal loo baaray waxaa la ogaaday inay ahayd macalimad, inay ardayda oo baahyaha gaarka qaba inay udhigeysay. Marka iskuulka kasoo bixis, maamulka iskuulka waxay sheegeen inay tiri "Ninkeyga waxaan kaga dhigaya yani tegitaankayga surprise, waayo waxaan kala maqneen dhowr bilood. Soo marka waxaa rabaa inaan surprise kaga dhigay dhan u tago." Saas ahaanay kusoo baxday. Laakiin ayada jawaabteeda muxuu ka dhigay? Inay toogto. Xaram caleyk. Isla markiiba booliska baaritaan ay sameeyeen, ninkii sabridiisa la qaaday, ninka sabridiisa meel kasta lagu dhejiyey, waa la baaray. Ilaa up to now yacni kiiskaas waa loo waayey, wax oo ninkii geysta waa loo waayey. Baaskoolada uu ku dilay wuxuu kaga tagay isla gurigu kaga tagay, farihiis unbaa laga helay, guriga waxyaabo kale lagama helin. Markii uu dilay, yani uu gabadhay soo galaysa oo soo galaysa irid soo galaysa oo baaskoolada ku dhufanayo unbisa la arkay, laakiin kadib ma aqaano, wax kale lagama arkin kaamirada. Tan kale, markii gudaha la gelinayo, qolalka la gelinayo, eeyihii wax baaraa unbaa lagu raadiy mooyaane miidka meel uu ku jiro booliska maysan ogeen. Saas daraadeed markii weli yani kiiskan waa la xiray, laakiin weli lama helin ninkii geystay faldambiyeedkan. In badan waxaa dhacday in kiisas dil ay dhacaan, haddana aanan la helin yani qofkii dilkaas geystay, ama uu fakado ama waxyaabo kale. Tan kale mida jirta waxay tahay hadda just dunidu waxay noqotay wax kasta la iska heli karo. Marka waxaa laga yaabaa marka uu dilka geystaba inuu wadanka ka baxay, ani ahaanteysa ay la tahay, because Mareykanka, gobolada Mareykanka oo dhan waa laga raadiya, lagu yiri boolis meel kasta waa la raadiya, waa la waayay. Soo marka taas waxay ka dhigan tahay inuu markiiba tigid u jarnaa oo markuu dilay isla markiiba flightkiisa u diyaarahay uu baxay. Waa aniga tayda ahaanteeda. Welina qisadan yacni jawaab looma helin. Dadku waa la toogtay oo wax yani wax toogta oo baaskoolada ku toogta waa ninka oo gabadhan dambena beenta u sheegay, gabadhii horena qabay. Welina marka in lama soo qaban, asiga saas buu ku maqan yahaa. Insha Allah qisada markasaanay ku dhan tahay. Way dhacdaa marmarka qaar in ragga ay waxaas wax lamida sameeyaan. Soo laakiin way dhacdaa.
Dhammaantiin waa mahadsantihiin, dhammaantiin waa idin wada jeclahay. Insha Allah channelka subscribe hala saaro, like, share, comment, saaxiibada la wadaaga. Adaa mahadsan tahay. Subscribe hadduu kuu saaran yahay, like tale noo reeb. Insha Allah dhammaantiin waa idin wada jeclahay. Please hala share gareey, hala share gareey, because videoga YouTube wuxuu wadaa inuu stop gareeyo viewska. So marka please hala share gareeyo, meelaha lagu share gareeyo. Dhammaantiin waa idin wada jeclahay.